Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga ayaa howlgalkaasi si gaar ah ugu fuliyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in xilliyada qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha hogaaminayay howlgalka ciidamada, Cabdulaahi Mustaf Madaale Qaran, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaas la sameeyey uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga. Waxa uu sheegay taliya Cabdulaahi Mustaf in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba, deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowr jeer howlgallo qorsheysan ka sameeyey ciidanka dowladda federaalka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo iyo weeraro geysto khasaarooyin kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.